Magaalada uu shidnaa Hibo, waa taqaanii Hibo kule, waa atariisho Hibo Degan. Waxaan ku yiri soo dhawaa Hibo, walaashay qaale.
Aadan ugu dhawahay baa, waa mahadsan tahay. Dhammaan inta channelkan ku xiran Ajakis Official aadaan idin salaamaya. Kole waa taqaanaan, waa Hibo Axmed Maxamed, Hibo Degan. Aadaan ugu faraxsanahay caawo inaan kasoo jeedo nin caana ama sida u taqaanaan Ajakis, inaan channelkiisa aan fadhiyo ama aan caawo ka hadlayo. Dhammaan bulshooyinka meel walba joogta aadaan u salaamaya, taageeraha khaaska aadaan idin salaamay. Mar walba waxaan leeyahay waa ina jeclahay.
Maasha Allah, Hibo, waa mahadsan tahay. Markan waxaan kusoo dhaweynayaa walaashay qaali Rasha, Rasha Ruuxi. Soo dhawaa walaashay qaali.
Waa dhawaa xabiibta, waa ku dhawaa, maasha Allah. Waan ku faraxsanahay inaan hortaada soo fadhiisto.
Maasha Allah.
Officialkiisna aa ka buuqdo kaliilaab.
Maasha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay soo dhaweyntiina, waa ku qanacay, waan ku faraxsanahay. Akahay wixii kale adaa lagaa rabaa.
Maasha Allah, aad u faraxsanahay Rasha inay la joogto. Rasha waa, waxaan ku yiri, waa qof makeup artist ah, haddana waxay kusoo biirtay Ajakis Official. Waxay tii markaan atriishnimada maba laygu haystaba ya marka. Maasha Allah. Hibo, atariisha waxaa tahay waxaa waaye oo balaankeeda ku dhacday. Marka waxaa rabaa inaad noo sheegtid jiliinkaada iyo waqtiga aad soo gashay jiliinka.
Walahi horta abaayo, aada ugu mahadsantay su-aasha ay weydiisay. Aniga jiliinka weligii waan jeclaa ilaa yaraanteydii inaan wax jilo, inaan fanaanad noqdo. Maasha Allah, ugu dambeyna hadda 2 sano ayaan ku jiraa. Sidoo kale waxaan kasoo muuqday janalo oo ku yaala Muqdisho, sida Durdur Media oo kale, sida Wilof oo kale hadda aan ka shaqeeyo. Maasha Allah, asxaabta koley wejigeyga ku cusbo oo aan isnaqaanaa.
Si fiican.
Jiritaankuna maaha wax oo bulshada sida banaan ay keensato oo wax qofka qalbigiisa quluubtiisa ku dhasha. Markan aan aada u yaraa koley aan asxaabo iskoolka ahaa, waan jeclaan jiray inaan iskoolka kole markay riwaayad uga jiraan in aniga aan ka jilo. Weligeena macnihi waxaan fiirsan jiray riwaayadihii Waa Beri oo hore ayaan fiirsan jiray. Haddana aan jeclahay heese ayagu ay leeyihiin inaan soo cusbooneysiiyo habeenka 11-ka bisha ay ku aadan tahay. Maasha Allah, aadan ugu faraxsana maanta inaan halkan imaado oo aan channelkan aan ka shaqeeyo hadda iyo mid kasii dambeeya. Kulli waad arki doontaan sida riwaayadaha aad iiga barateen hore, sida barnaamijyada aad iiga barateen hore.
Okay, maxaan ku rahaa, dadka maxaad u ballan qaadaysaa?
Dadka waxaan ballan qaadayaa, koley way yaqaanaan sida riwaayadihii quruxda badnaa uga soo muuqan jiray oo kale, riwaayado kasii qurux badan, sidoo kale jiliimo aada u qurux badan. Waxaan kamid ahay channelka oo asxaabta joogta ama tiimka joogta oo Ajakis Official. Sidoo kale waxaan kamid ahay kanalka Lilof asxaabta joogta.
Lilaf aad u salaamaya walaalkay qaale.
Asxaabta joogta ayaan kamid ahay oon ka shaqeeyaa. Marka labada meeloodba kole waan kasoo muuqanaya haddii aanan dhiman, insha Allah.
Maasha Allah. Markan waxaan dhankeeda u weecanayaa Rasha. Rasha saaxiibey, waxaa rabaa makeup artist aad tahay, makeup aad marisaa, waad ku shaqaysataa, maasha Allah. Waxaa rabaa inaad daawadayaasha aa u sheegtid makeup intaa marinaysay wixii kugu yaab badnaa.
Horta make up waxaan marinaya waxaa ugu yaab badnaay gabar ay imaaday guriga igu imaaday, isla ana guriga ku mariyaa. Guriga igu imaaday, maxay dhahday, "Make up rabaa inaan la sameeyo." Alaabo badbadan oo soo dhigay. Bacdeen make upkii yaa sameeyey gabadhii, wejigiyaa ida ma arkeenin, wejigiyaa u sameeyey, bootar waxaa u mariyey oo madow ay ka fiican ida madow ay.
Foundation madow oo marisa.
Foundation madow oo u mariyey, bootar madow oo mariyey. Markaas ay igu dhahday, "Rasho hee, ani madowga iga dhigta, maxaa madow ma maribini, cadaana ku weydiiyey." Waxaa dhaha, "Walaalay, wejigaaga saayo hele kaaga dhigaa bootarka wejigaaga."
Qof walba kalarkiisa loo maro.
Loono leeyahay sax.
Haa, kalarkiisa loo mariyaa.
Loonkii le kuu marinaa ani loonkii ada saada camal sawiradaadi tusays camal iga dhigay dhahday.
Haye.
Ani waa cadaayaa dhahay, kharash gal cadaan tagis cadee, bacdeen imaa waa dhahay anaa loonkan kuu marinaa, laakiin hadda madowgaana leeda, madowgaana kuu marinaa. Ada xoogo cabaan meesha isku buuqbuuqni, isku jiijino, hooyaday soo baxday. Waxaa tiri, "Maxaa isku haysteen? Buuqin oo soo batiyee." Hooyaan dhahay, saana isku haysanaa gabadha neeti, ani kulli waa laga keenayaa dhahay. Gabadha ii keenta igu soo xirtay make up weligeen hadda maanta igu horeysaa aan dhahay.
Naagta aan arkay.
Haa, naagta aan arkay. Waxaan dhahay, "Boot make up mari." Tiri, "Wax waa ku heshiinayaan," dhahay. Wax horta okay waa isiisay. Wixii ani marka ano wixii aad qaadanay wajibkay kasoo baxa la yiraahdo maho.
Haa.
Marka make upkii taasaa igu yaabka badnaa aan arkay qof aan make up marinayo, aan buuq yar aan dareemay.
Inta ku jirtay.
Haa, intaa make up ku jiro marinayo.
Okay, makeupka aniga horta makeupka kala barinayo wax oo sahlan maaha, wuu dhib badan yahay, sababtoo ah markaa barinaysid qaarba waxay ku bartaan. Aniga hadda makeupka 5 bilood ku bartay mariskiisa, wax sahlan maaha. Marka adiga markaa ku jirtid maalin walba wixii bay kaa qaldamayaan, maalin walba bay kaa qaldamayaan.
Marna ma nii jabta mise waxaa mar maalin kaa qaldama iska badaa ma baranaysiya?
Aan Weligay horta hal shay waxaa qabaa, weligay waxaa ku jira maba ka niijababo, maba baran sida inaa niijabo.
Niijab dhan ma jirto.
Maba jirto. Ilaa nin hadda jeclaataa hadda iga tago, maba ka niijabaa, raacale markasti adduunkaasa way mogtahay hadda.
Sax waa.
Hadda nin loofka hataa oo siga dhaqaaqa meel as iga tago, ma niijabaa, raacale, booskayga gaaraa taaganaan.
Okay, waxaa rabaa inay sheegto shukaansigii kugu yaab badnaa.
Marka Kaas iga dhaaftid.
Maya, u sheeg dadka adiga macluumada ogtahay waxaa lagaa faa'iiday, shukaansigii kugu yaab badnaa.
Kaans horta waa shukaansi waxaa ku sheegay taariikh igu dhacday.
Haye.
Shukaansi meelaha isku beert nabad iyo meelahaas kale.
Haa, meel isku balmay.
Haa, haweenaa marka qof i dhahay waa soo casheeheynaa.
Lacagta iska bixi lahayd.
Maya, kaasaa jirta.
Haye.
Bes aniga habeenkii waa sug, marka kabaa jirta aa ku tushinaya, kabtiyaa laga qaatay.
Inta meesha markaa aadaya?
Haa, meelaa aadi inaan ka sheegay marabo meesha. Meelaa aadi marka kabaa marka kabtiyaa laga qaatay, kaba kaloo meeshaa la iska gashti tirtay, anaa walba tan iskaaga bax.
Kabaada laga qaatay, kaba kale kusoo baxay.
Kaba kalaa gashtay.
Dacas miskiin waa kusoo baxay.
Dacasigii roon jidkiila marka kabtii bajaasha koray, bajaajkii meesha inuu tagaya, kabtii iga go'day.
Gaf caayad caayad.
Adduunka wax ku hadla male.
Aye.
Ninki nin dhano isugoy waa anigi wax sheega male oo yaabana.
Kaba maa gadid, lacag ma gadid miya?
Intee kaba balbaabkiisa galo kamta godaa dukaan mujeed wax mujeediye.
Wax xun waa wallaahi.
Maxaa iska dhigaysa?
Ya.
Kabaha macni marka
Amay aniga ma dhihi karo waa Aniga ma dhihi karo kabta iga go'day, wax shoonoya xishooda ihaayo, yani ani istataawiya kaba iga go'day ma dhihi karaa.
Way xishoonaysaa. Ma dhihi kartaa.
Ani bada balaayada gaaska cabta iska dhigoyaay.
Sax waa.
Bas kabtii xoogaa waxay ahayd, kabtii iga go'day meeshii murug, aniga wax la dareemitaa botar botarka waa ku dhididi.
Kadib see u xalisay?
Waa ku haysataaye. Kadib waxaa ku xali ninka waardiyaha meesha fadhiya, kabaha ii dhib.
Hay, kawa.
Kabta ay go'san tahay, wuxuu dhaha kaba nimeedaa wataa, oo dhaha kabaan soo ugu bixi walaashey, nimeedkaa waraa fashion ka rabaa, dhaha kabtaa ii dhiib. Taariikhdaas ay u dhacday markii yaabka badaa nin intaa shukaansahay.
Haye.
Bas waardiyii kabaho ii dhiib. Marka dambe si u sheekaysa ninkii u sheegay, waxaa dhaha maxaa ka qabtaa wiilkaneeti? Hataa wiilka waardiya waxuu gaa lacagaa kusiiyaa, kabtaadi siiyaa dhahay. Bes ninkaneeti kabtii usii wiilka waardiya ay wiil yar magaala iska ahaayo.
Haa, maasha Allah, dadka isku mid maa.
Iska ahaayo, tanoo kale waa dhacdaa oo walaashii qaadoo dhahay. Marka ninka sida kabtii igu sii, sidoo kale meesha kusoo bashal kusoo casheeyey.
Nin kabihiis ma u celis mise guriga oo soo qaatay?
Nin kabihiisa, nin kabihiis waa u celiyey. Marka dambe ninkaa u sheegay.
Markaa soo baxaysa.
Haa, waxaan dhahay dadkan intaa bulshada dhexmara anoo kaba go'san wataa diidayaan dhahay. Wiilkana kabaa ka qaatay, hadda inaa u celiyaa kule, adana baaburaa wadataa, ana guriga adaa igeynayso. Inta gurigan halkee kabaa ku baxa.
Sidii
Sidii aa saa idhaa marka keegan kuu siibaa, keega ku bax. Waxaan dhahay maya, niyo kaaga isiibina, ceeb waa nin weyn ataa, anigtaa gurigeygaaba joogaaye.
Haa, iska badaa.
Dhaaf
Haa, okay, hadda
Ah, habeenkii markaa guriga baa riya camal ay soo dhacaysa
Waa qasab waa soo xasuusinaysaa. Okay, shukaansi aan kasoo tagno, makeupkeen aan kasoo tagno. Hadda waxaa tiri waxaan rabaa inaan filmaan sameeyo, riwaayado inaan sameeyo, inaan atariisha noqdo. Waxaan ku yiri wax badanaa sheegatay. Marka waxyaalahaas wax weliga aad jecleed miyaa, mise wax hadda adiga macna fikir hadda kugu soo dhacay miyaa, yaa kugu dhiirigeliya? Waxaas oo dhan rabaa inaad noo sheegteed.
Maya, horta ani weligay iska jeclaa inaan fanaan noqdo. An horta adeerkay fanaan ahaa jir, laa naxariistee. Marka haniya tahay adeerkay fanaan ahaay. Marka marxaladda guri marmarka qaar aan ka dareemo way qeyli, waxaa iska dhaaf, way ku fiican. Waxaa dhihi haddana hooy adeer ida naagtaan dhal fanaana dhaleene.
Ma la celi karo.
Haa.
Dhiigaa wadwada.
Anoo oo fanaan fanaan iyo riwaaya riwaaya iska jecel, bas degmada ayaa iska bilaabnay. Degmadii ku jirna cabaar iska heeseen, iska baashaalay.
Kooxda ka tirsaneed magaceed sheeg.
Waxaa ka tirsan Xidigaha Xamrweyne lahaa, haddii YouTube hadii la gal waa la helaa. Xidigaha Xamrweyne galnay, sidii waxay koox ku abaabulanay adi maasha Allah.
YouTube-na waad leedahay, YouTube magaciisa sheeg.
YouTube Rasha Ruuxi ku qoran, ninkii rabo waa liga caawiya taaganta shikada, subscribe iyo like la lagu caawiyo, wax kale ma dhigi rabiye, lacag ma dhigi weydiinoy, subscribe iyo like iyo share intaas niga codsaa, ilaa YouTube-ka gaala.
Gaala iskale YouTube-ka waaye, lacagta iska share garee aniga.
Share garee aniga lacag gacantaas la saas yeeloosin, lacag badan ma niga baxooso. Marka YouTube-keeya aan idila like la isaar iyo share.
Anigana Ajakis Official noo share garee, like, waxaan kuri gambaleelka furta.
Youtube-kiisa dhex fadhinaa maanta.
Ah, maasha Allah.
Maasha Allah, qiimo leh. Marka haniya tahay sisaa degmadii aan kusoo abaabulnay heesii. Marka waa iska jeclahay, waxaan iska jecel u ahay fankiisa kusoo galay. Haddana waaba jeclayn ari waa iska keeno, iska baashaal dadka.
Maasha Allah, aniga kugu soo xooga wax yaran kaasa hore oo badneen, inkastoo adiga fanaanad aad tahay, waaweynka aad tahay, haddana saas ay tahan waa Haa, haddana saas ay tahan waa kusoo dhaweynayaa, qof qaali xaggeyga aad tahay.
Farxad la Kastoo baasha.
Hiwa, marka soo dhawaa adiga mar labaad iyo mar saddexaad.
Hal waxaa meesha rabaa inaan u faa'iideysto.
Okay.
Ka codsi ay tahay.
Haye.
Horta dii CK la aad u taageera kow dheh.
Haye.
CK haddii oo kusoo gaar videoga loofa ku ayan taagan oo ku taageeraa, waana ku jeclahay, mar walbana ku jeclaan doonaa.
Ninkaaga maallaa gabicisidne aada u jeclaa.
Jacaylkii jecelahay miskii walaaltinimada?
Ya.
Kii walaaltinimada miskii jacaylka?
CK dhan walba dildhaa damay kid walaaltinimada la taaganaya. Soo gaar salaan khaas oo ku wada ee guddoon aan ku dhihi lahaa CK wakaa.
CK anigana
Taagan tahay sheekada balaq balaqaa laga dhihi laakiin falaq falaqay taagan tahay.
CK.
Saadii hore u sheegtay waaye.
CK anigana waan salaamaya walaalkay qaali waay, waan taageeraa, waan jeclahay, maasha Allah, waxaan leeyahay Halkaas kasii wad.
Aada u jeclahay. Team CK ay kamid nahay bas.
Haa, fadhi fadhi xumani anaga reer fadhi xun. Hibo, la yaabka ka sheekeynuna, la yaabkaada rabaa, ama fankii ha ahaado ama shukaansiga ha ahaado, dhinac walba.
Wallahi aniga xag shukaansi horta wax la yaaba igama soo dhicin oo waxaan ahay Oo aad haddaan qofka hadda aan ka yaabo ma jecli in aan kusii tartarsado ama aan sii dabagalo.
Adaa dadka ka yaabi jirtay.
Haddii aniga haddaa igu dhacday ma jecli, waayo qof walba qalbigiisa iyo qulubtiisa wax walba ku haystaa. Sidoo kale ani meeshan caawa waxaan uga faa'iidaysanayaa janarkan shaqeylilo maalin dhexdaasi erayo kaftan oo aan ka dhex iri.
Haa, ereygaas wax waaye, erey kaftan waaye.
Midda kale waxaan arkay Xabiib Xabuuba Show oo kasoo bixisay reaction. Muxuma reactionkeeda ay kusoo bixisay, laakiin qoraalka ay kusoo qortay ayaa aada u xun. Qofka usoo dhidgareeyay ama yada ma garatay, magaalana joog xumo laguma joogo ee si qurux badan ayaa lagu wada joogaa. Haddii aan usoo laabto, maxaad inta
Ma la yaabkan ka sheekeynaa.
Wax aniga la yaab
Fanka intaa ku jirto caqabad wax un baad kulmaysaa, qof iska soo gala ma jirto, dhibaato ma jirtaa?
Fanka caqabado aada u badan uu leeyahay oo sida hadeerto meeshan lagu wada ogyahay gabdho aada u badan macnihii hooga ay ku dhaceen hoog aada u weyn. Sidaasay tahay aniga waxa aan jeclahay waxa ani aan shaqaysto inaan fankeyga ku kharash gareeyo, aanu qofna aanan baryin, because waxa adiga aad tahay ayaa waxaa fiican inaad wax ku noqotid. Runtii weligay lama dhihin aniga muuqaalkan Hibo edit gare ama riwaayad haddii lay sheego oo aan lay sharaxo, weligay qof riwaayad kuma dhimin oo laba jeer layguma soo celin. Waxaan ahay qof u dhalatay ama aada moodid inay la dhalatay kaamaradu ama kamarada saa u taqaanaa. Intaas in kasii badanna waan jeclahay, insha Allah bismillahi karim, in aan noqdo. Dadka hadda kusoo biiraayo oo jecel inay fanaaniin noqdaan ama jecel, inkastoo fanki sanadkan iska noqday wax aada u khasaaro badan u noqday, haddana waa loo baahan yahay oo da'ba da'da ku xigta Inay bedesho waa jeceshahay.
inay bedesho. Adiga jaliinka yaa ka taageera jaliinka qofka macnaa dad badanaa wax jilo dadkii hore.
Haa, Allah u naxariiste, sida Saado Cali oo kale, Qadar Daahir oo kale, Fawnis Sheekh Daahir.
Maama Faanuus Sheekh Daar, aniga maamada number one ay tahay. Intaan noolaan Faanuus Sheekh Daar waay waa la keeni doonaa.
Waan jeclahay sida riwaayadeeda hore oo kale inaan habkeedu dhaqmo. Allah u naxariista Saado Cali Aruursamo oo hadda heesa iyadoo ay leedahay aan dib usoo cusboonaysiiyey. Insha Allah habeenka iida ayaa lagu arki doonaa. Inkasta inta YouTube aan isticmaalo oo dhan baa lagu wada arkaya insha Allah billahi karim. Maxaa
Ugu dambeyntii gabagabadii asxaabta maxaa leedahay? Barnaamijka waan soo xireynaa.
Asxaabta waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan aad baa idin salaamayaa. Qof walba shacabkiisa ayuu ku yahay qof, qofna meel intuu soo istaago keligiisa qof iskama noqdo. Ee qof walba shacabkiisa ayuu ku yahay qof. Horta Soomaali weyn meel walba ay joogto aadan islaamay, aadan idin jeclahay. Sidoo kale waxaan aan leeyahay waxyaabaha qaladaadka oo ama dadka ka dhaca ama sida lagu soo galo social media oo kale, qof caanimo raadinayo oo si khaldan u isticmaalayo oo kale, kole wax maskaxdiisa maaha, laakiin wax dad ay maskaxdooda ka keensadeen. Qof walba duruufta si ay u qabato ayuu maxay ahaydeen u dhuutiyaa. Haddii hal lug aad tahay, halka luga kale waad ku liidaysaa, ilaan dantaa ku yeeshay inaad socotide. Marka waxaan leeyahay dhammaan gabdho iyo wiilalba intii jecel horumar, insha Allah bismillahi karim, si ay horumarkooda u rabaan ku gaareen. Laakiin weligaa adigoo horumar jecel ha sameyna wax xun. Haddii aad wax xun samaysid, Ilaah weyne waaxidkaa ku abuuray adigana hal lugla lagu sii jirayaa.
dhibaato imaanaysa.
Weligaa barta xumaantadaa taagnaanaysaa, laakiin wax fiican haddaad samaysid, Ilaahayna uu kula galab baraya, wax fiican ayaad helaysaa insha Allah bismillahi karim.
Waad mahadsantahay Hibo. Rasha, gabagabadii maxaad leedahay asxaabteena?
Horta waxaan leeyahay asxaabta dhan, Soomaali weyn dhan, ciid wanaagsan, ciidaa nagu soo food leh, maasha Allah. Inta horta waxaan salaamaya inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano,